Waa ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, in muddo ahna la weysanaa. Waxa ay la ilmeynayaan warkii xalay lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in aysan Al-Shabaab dilin, islamarkaana gabadhoodu ay nooshahay oo hadda la doonayo in dhiiggeeda la banaysto, sida ay hadalka u dhigeen. Eedooyinkeed, walaasheed iyo xildhibaan Aamina oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala Ikraan Tahliil oo warbaahinta hor yimid, ayaa waxay sheegeen in hay-adda NISA aaggeeda lagu waayey Ikraan Tahliil, sidoo kalena Ikraan ay wateen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Fartuun Faarax Axmed iyo sidoo kale Saciide Faarax Axmed oo ah eedooyinka gabadhan ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in gabadhooda xalay lagu baahiyey warbaahinta qaranka in ay dileen Al-Shabaab, islamarkaana hay-adda nabad sugiddu ay gabadhooda horey u xiratay, sida ay hadalka u dhigeen.
Shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay. Maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka, cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga. Waa midda ugu horeyso, ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay taraaxada jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keenay sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheenii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shalaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Dad qalashaateed aad tihiin, 100 Ikraan ka horreysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma ahan. Aniga waxaan u sheegayaa maxay tahay in ra'iisul wasaare Rooble, arrintan mar mar iyo lababa aday hoostaada imaanaysaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa. Waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto. Farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen, wayna qasheen, wayna dileen. Haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba, horta Ikraan maba naga dhiman, annaga way noo nooshahay. Hadday rabaa inay dilaan, dhiiggeeda ku bannaystaan. Wallaahi wabillahi tallaahi ayaan ku dhaartay, Ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa, toban toban xitaa ma, ayagaa boqol boqol ugu dhimanayo. Dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oo bini aadan ahayn oo dhiig Soomaali aanan lahayn. War Soomaaliye, Soomaali weynay, bal nala arka waxa meeshaan yaallo. Gabar ayaga ay gacantooda ku qabsadeen oy caddahay oo markhaati ay leedahay, waxay dhaheen Shabaabaa dilay. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso.
Gabar yar oo aqoon-yahanada oo Ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo, oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baabuur wadato, teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay. Aqli shaqaynaya ma aha, waa inuu aqliga shaqeeyaa. Dowladna ma aha saan, dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad oon aragnay ma laha. Hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadatay ay guryaha ku xirxiranayso, yaa haddeertaana laysku fadhiyaa. Annaga dad noolaa nahay, naf nagu jirto, Ilaahay baa na abuurtay, lixda lixaadaan qabnaa. Kolay waan aarsanaynaa Ikraan hadday dhimatay, inaan aarsanayno ogaada, geed leesagama gabanaayo. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo Ikraan matalo oo beesheeda ka mid ah oo ka mid yahay ninka adeerkeeda, inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in Ikraan meeshii ay martay aad maraysid. Ikraan idinka waad ka seexateen, xilkiinaad fiirsateen, laakiin Ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim. Yaa taas ku xisaabtama. Ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen, Ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan, waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin. Meeshay Ikraan martay ayaad mari doontaan haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin. Maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii Allah awoodda la yidhaah. Dadku daday leeyihiin. Ikraan daday ka dhalatay, reer Faarax Axmed iyo reer Maxamuud Guhaaday ka dhalatay. Khayr Allaha siiyo Aamino, xildhibaanad Aamino garabkeena ayay istaagtay.
Xildhibaan kale oo annaga garabkeena istaaga ma jiro. Ninkan adeerkeeda iyo ku kaleba ma aysan istaagin. Ikraan, muxuu ahayto, insha Allah Ikraan, Ikraan biidnillaahi alkariim.
Celis celi meesha oo wax kama shaqayso. Calooshaada cesho waa tarinaysa.
Dhimana insha Allah, insha Allah, insha Allah Ikraan waa loo aari doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim, Ilaahay idinkiis.
Xildhibaan Aamina oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in in ka badan 2 bilood lagu weysanaa gacanta hay-adda NISA gabadha ay ehelka u yihiin. Sidoo kalena waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsatay in arrintan uu soo farageliyo islamarkaana uu ka hadlo.
Ikraan Shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha. Shabaab ayagana ama way soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arrintan, ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan, Shabaab way sheegan doonaan Ikraan. Laakiin waxaa la iska rabaa Ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd, waxaa la iska rabaa meedkeedii, waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday. Marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay Facebook ku soo qoraan ama Raadiyo Muqdisho ay ku soo sheegaan Ikraan waa la dilay, Allah u naxariisto, shahiidad waayo, weliba inay iyaga sii dhahaan. Adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa? Qofka uu Shabaab dila shahiid muu noqonaa? Qof kastoo la dila shahiid muu noqonaa? Kelmadda shahiid horta yaan lagu yani yaan lagu soo darin horta meesha. Ikraan adinkaa disheen, sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa, waana niliiga fadhiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan. Mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane Prime Minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin, wax kasta oo dalkan ka dhacayo inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay. Waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican, ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u haayo. Maalin dhoweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safraa laga reebayaa ogeyn jawaabta aa ka bixisay. Haddee waxaan isleeyahay Ikraan waxay mudan tahay in Prime Minister aad ka hadashid.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.